Dadka ehelkaa ee diinta ku walaalka ah, islaamnimada walaal ku ah, qaraabanimada walaalka ku ah, abti iyo ehelka deegaanka ku walaalka ah, meelay ku kala tegayaan aanay jirin, shaydaanku markaa ka dhex adeegay dadka in lagu kala gurmado oo dhexda loo xidho dabkaa damintiisa, arrin adduun iyo aakhirba aynu faa'iido ku gaadhayna weeye.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه، واعلموا أنكم ملاقوه، وأن الله سائلنا عن كل ما اقترفت أيدينا من صغير وكبير. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المهتدين. معاشر المسلمين، لقد أخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم إن القتل في آخر الزمان يكثر بين الناس حتى لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. أخرج البخاري ومسلم من حديث ابن مسعود وأبو موسى مرفوعا: إن بين يدي الساعة لأياما ينزل فيها الجهل ويرفع فيها العلم ويكثر فيها الهرج. قالوا: وما الهرج؟ قال: القتل. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay xurmada iyo qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo xaaraantinimada la xaaraantinimeeyey qofka muslimkaa dhiiggiisa in xaqdarro lagu daadiyo. Walaalayaal, diinteenna qiimaha badan ee kaamilka ee dhammayska tiran Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey maqaasid iyo ujeeddooyin waaweyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Waxay tilmaameen culimmadu maqaasidda shareecadii u soo degtay shan qodob inay ku soo ururiyeen. Waa ilaalinta diinta, ilaalinta nafta, ilaalinta maalka, ilaalinta sharafta iyo dhegta. Intaba qodobo shana ayaa markaa waxa weeyaan maqaasidu shariica markaa ay ka kooban tahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka sii warramay 14 qarni in ka badan ka hor in dilka dadka muslimiinta dhexdooda uu badan doono, ilaa uu gaadhi doono heerka wax dilaya aanu garanaynin sababtuu wax u dilayo, ka la dilayaana aanu garanaynin sabab loo dilay. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed, Imaamu Albanina uu tasxiixiyey, min xadiidi Abi Muusa radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahy saxaabigaasi: nebigaan maqlay buuhi isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: inna bayna yaday saacati laharjaa. Saacadda qiyaame dil baa ka soo horrayn doona buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan idhi buu leeyahay, qaal: qultu yaa rasuula Allah, ma alharj? Oo harjigaasi muxuu ahaa, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alqatl, dilka weeye.
Faqaala bacdu alqowm, saxaabada qaar ka mid ah nebiga waxay weydiiyeen: yaa rasuula Allah, innaa naqtulu alaana fi alcaami alwaaxid min almushrikiina kada wa kada, oo sanadkiiba intaas oo jeer ayaanu dagaal gallaa oo mushrikiinta aanu la dagaalanaa oo intaana waanu ka dilaa. Markaa waxay u fahmeen markaa dilka iyo dagaalka dhex ka dhacaya muslimiinta iyo mushrikiinta. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa biqatli lmushrikiin, dagaalka iyo dilka innaga iyo mushrikiinta dhexdooda dhacaya maaha, walaakin yaqtulu bacdukum bacda, laakiin waa dil dadka muslimiinta dhexdooda dhici doona buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam oo dhacaya, xataa yaqtula rajulu jaarah wabnu cammih wadaa qaraabatihi, ilaa uu qofku dilo jaarkiisa, ilaa uu dilu kow kaga siiyo, ilaa uu ninku dilo waxa weeyaan inaadeerkii, ilaa uu dilo, ilaa uu dilo markaa ka ay qaraabada yihiin. Bimacnaa waxa weyan cidnaba ma dhaafayo. Hadduu inaadeerkii dilay, uu jaarkiisii dilay oo qaraabadiisii dilay, maxaa u hadhay? Dadkuba de intanay ka kooban yihiine. Markaasaa wuxuu rasuulku arrintaa markuu u sheegay ayaa waxaa rasuulka Ilaahayow, maalintaa oo macanaa cuquulunaa dalika alyowm yaa rasuula Allah, oo maalintaa caqligayagii iyo fahamkaygii markaa iyo garashadii miyaanu wadanaa, miyaanu garashay caqli leenahay? Faqaala sala allahu calayhi wasalam: laa tunsacu cuquulu akthari dalika azamaan wayakhlufu lahu habaa'an min annaasi laa cuquula lahum. Wakhtigaa caqliga dadka waa laga siibayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, garashadii iyo fahamkii, oo waxaa isu hadhaya dad markaa waxa weeyaan hoose oo aan fahmayninba waxay geysanayaan iyo arrintani markaa miisaanka iyo martabada ay taagan tahay. Taa uu nebigu ka sii warramay 14 qarni ka hor, indhahaynu maanta ku haynaa, dhagahana waa ku maqlaynaa, waaqacaynu la noolnahay. Ninkii gabayey waxau idhi: dab markuu bakhtiyo meel kalaa dogob ka qiiqaaye, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iidaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday ayay degashanaysaa. Masaa'ibkii imtixaanaadkay ka mid tahay in dadka muslimiinta iyaga lagu jeediyo, laysu jeediyo. Dadka maanta caalamka korkiisa lagu laynayaa agtarkoodu waa muslimiin. Kuwa u badan waxaa laynaya markaa waxa weeyaan gaaladu inbay laynayaan oo ay gam ka dhigayaan, had iyo habeenbana waa dilayaan, cid ay ka cabsanayaan ma jirto. Ilaaha boqorkaa maba rumaysno, dee ka cabsan maayaan. Ciddii dadkaa la laynayo u ehelka u ahaydna waxba markaa kama cabsanayaano, waxay ogyihiin inay waxba u taraynin. Intii ka soo baaqiga noqotay intaana iyagaa laysu jeediyeyo, iyagaaba isdilaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay xadiidka Bukhaari iyo Muslim saxiixooda ku jira min xadiidi Ibni Mascuud, saacadda iyo qiyaamo ka hor waxaas iman doona baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xilli iyo maalmo jahligu markaa waxa weeyaan uu bato, cilmiga la kor yeelo, dilkuna markaa uu bato. Markaasaa waxay dhahdeen harjigaasi muxuu ahaa? Waa qatliga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laya'tii cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatal walaa yadri almaqtuulu fii ayi shayin qutil. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Aba Hurayra. Zaman iyo xilli baa iman doono ka wax dilay aanu garanayn sabab uu dilay, ka la dilayna ma garanayo sababta loo dilay. Oo maxaa maanta uga eeg maalintaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Qur'aanka iyo sunnadaba aad baa loogaga warramay xurmada iyo qiimaha uu leeyahay qofka muslimkaa dhiiggiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga xajatulwadaac, isagoo Carafo taagan, ayaa saxaabadii nebiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku weydiiyey: war maanta maalintee bay ahayd? Bishu bishee bay ahayd? Beledku beledkee buu ahaa? Si uu dihnigooda iyo dareenkooda u soo jeediyo. Markaa waxaan saxaabadu waxaan u qaadanay inuu magac kale u bixinayo, bee beledkani waa beledulxaraam, bishuna waa bishii xurmada lahayd. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sida beledkan iyo bishan iyo maanta ay xurmo u leedahay ayaa dhiiggiinna iyo naftiinna iyo dheeftiinnuba ay xaaraan tahay inaad markaa dhibaato u geysataan oo aad xaqdarro iyo xadgudub markaa ku samaysaan. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kam wa kam baa Qur'aanka lagaga warramay cuqubada ugu adag iyo goodiga ugu adag ee Qur'aanka ku soo arooray, oo shan qodob oo kala daran oo kala dambeeyo ah. Waxaa loo goodiyey Qofka qof muslima xaqdarra ku dilaya, waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan cuquba iyo shan goodi oo kala dambeeya oo midba midda kale ay ka daran tahay. Qofka qof mu'mina xaqdarre ku dila, marka koowaad abaalmarintiisa iyo abaalkiisu waa naarta jahannamo la ydhaa, ciyaadan billaah. Jahannama abaalkiisu yahay baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Khaalidan fiiha, waana ku waarayaaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqadiba allaahu calayh, Ilaahay baa u cadhooday tabaaraka wa tacaala. Walacanah, Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisu ka fogeeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, intaa ka bacdina cadaab weyn oo daran ayaa u meelyaala oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Waa cajiib walaalayaal, waa masaa'ibka waaweyn bay ka mid tahay. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay awalu maa yuqdaa bayna annaasi fiihi yowma alqiyaama addimaa, shayga u horreeya ee maalinta qiyaamada dadka xuquuqdii dhexdooda ahayd la xisaabinayaa dhiigga ayaa ka kowa. Muwaasafaadka mu'miniinta Ilaahayna ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaanay cid kale la wadaajin, xaqiisa aanay ku baalgelinin, dhiig xaqdarra'ana inaanay gelin. Muwaasafaadkooday ka mid tahay oo Alle wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun. Nafta dilkeeda la xaaraantinimeeyey xaqdarre kuma dilaan, xaq mooyaane baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Mana sinaystaan. Waa muwaasafaadka mu'miniinta. Mana sinaystaan, xaqdarrana kuma dilaan. Allah tabaaraka wa tacaala mar kale waxau uhi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Waar ha dilina nafta dilkeeda Ilaahay subxaana wa tacala uu xaaraantinimeeyey. Nafta dilkeeda la xaaraantinimeeyo naf mu'minada un maaha, xataa gaalka musta'manka ee la ammaan siiyey ama markaa waxa weye ballanta lagula jiro ee dimiga ah ayaan markaa waxa weeyaan dilkiisu markaa uu xaqdarre yahay. Man qatala mucaahidan lam yarix raa'ixata aljanna buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof dimi oo ballan lagula jiro gaala dila, janno inuu galo iska daaye, urteeda iyo raa'ixadeeda heli maayo buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacayaa waa diiwaan, diiwaan buu gelayaa. Insaankaa wax ilaaba, Ilaaha boqorkii tabaaraka wa tacaala isagoo ugu xogogaalsan malaa'igtiisa ayaa haddana isagoo Rabbi subxaana wa tacaala waxa u diiwaangelinayaa oo Rabbi u diray malaa'ig markaa waxa weeyaan daba taagan. In badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka uu kaga warramay, bal rasuulkeennu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Tirmidi iyo markaa waxa weeyaan kayrkiiba ay soo saareen min xadiid Cabdillaahi bni Cumar: la zawaalu dunya ahwana cala Allahi min qatli rajulin muslim. Ilaahay agtiisa adduunyada oo zuusha oo meesha ka baxda iyo qof muslima oo xaqdarro lagu dilo, Ilaahay agtiisa waxa daran qof muslima oo xaqdarro lagu dilo. Saxaabi ka mid a saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Kacbada saa u eegay, gurigaa qiimaha badan iyo Kacbadaa sharafta leh. Markaasaa wuxuu ihi: maa acdama xurmatak, maxaa ka xurmadaada maxaa ka weyn, xurmadaada maxaa ka weyn buu ihi. Markaasaa wuxuu ku daray: qofka mu'minkaa unbay xurmadiisu kaa weyn tahay, qofka mu'minkaa ayaa xurmadiisu kaa weyn tahay. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo acmaal wanaagsan soo sameeyey in dhiig xaqdarraha uu daadiyey sababtii jannada markaa loogu diido oo lagaga xirmaaniyo, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Dabaraani uu soo saaray min xadiidi Jundub, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca minkum anlaa yuxaala baynahu wa bayna aljannati mil'u kafin min damin yuhriiquh kaannamaa yadbaxu dajaaja kulamaa taqadama libaabin min abwaabi aljanna xaala baynahu wa baynah. Ka idinka idinka mid ee kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inaan jannada loogu diidin oon jannada aanu ku waayin sacab dhiiga oo uu xaqdarro ku daadiyey. Dad badan ununka ka guray maaha. Sacab dhiig intuu leegyahay, sacab dhiig oo uu xaqdarro ku daadiyey midkiin haddii uu kala buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaan jannada looga hor joogsanin sacab dhiiga oo xaqdarro uu ku daadiyey, dee sidaa ha yeelo, ha iska ilaaliya weeyi. Hadda waa sacab dhiiga oo xaqdarro ku daadiyey.
Kulamaa kaannamaa yadbaxu dajaaja, kaannamaa sidii oo markaa waxa weeyaan digaagad markaa uu gowracayu qalayo. Maanta waxaabad moodaaba qofku dee dembiga bani aadam weeye waa gafayaa, laakiin arrimaha kale iyaguna masiibooyinkaa waxaa ka mid ah inuu qofku ku faano, inuu baraha bulshada isa soo taago isagoo weliba ku tilmaamay dulmiga intaa leeg iyo gefka intaa leeg Ilaahay lagaga fogaanayo u bixiyey magacaanu dulmigu lahayn, oo wixii Ilaahay loogu dhowaanayay qurubaadka magacuu lahaa u bixiyey ama cibaado ku sheegay. Taa cibaado lama yidhaaye, waa qofkii oo cagta saaray dariiqii cadaabka cagta saaray weeye, haddaanu ka toobadkeenin tabaaraka wa tacala Ilahay uga soo noqon. Kaannamaa uu digaagad gowracaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, kulamaa taqadama libaabin min abwaabi aljanna, mar kastuu is yidhaahdo albaab ka mida albaabada jannada ka gal, waa laga hor joogsanayaa. Bilaahi calaykum, u fiirso qofkii muslimka ah ee soo dadaalay ee acmaasha wanaagsan soo sameeyey oo markuu albaab jannada toddobada sideedda albaab ee jannada waxa weeyaan kuu gagal is yidhaahdaba waxa weeyaan laga hor joogsanayo. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay qofku inuu diintiisa waasax kaga sugan yahay intii aanu dhiig xaraama markaa waxa weeyaan aanu daadinin. Lan yazaalu lmu'minu fii fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofku diintiisa waasax buu kaga sugan yahay intaanu dhiig xaraama aanu faraha la gelin. Dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhogeliya ayaanu ka mid yahay. Oo mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakim isla markaa saxiixa ah min xadiidi Mucaawiya, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu denbin casa Allahu an yakfira ila ana arajul yamuutu mushrika aw yaqtula mu'minan mutacamida. Dembi kasta iyo gaf kastuu qofku galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga rajaynayaa addoonkaa inuu ka dhaafo laba dembi mooyaane: qofka mushriknimo iyo gaalnimo isagu ku godgala ee ku geeriyooda mooyaane, iyo ama qofka qof mu'mina si u kasa markaa wax weyn u dila mooyaane. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa aakhiru zaman, waa waqtu fitan. Maalin walba waxaynu maqlaynaa wax qofka muuminka wax weeye ka nixiya oo qalbigiisu la murugoodo oo markaa waxa weeyaan nolosha inay u wanaagsanaato u diida markuu maqlo dad walaaladii oo ehela oo maalin walba markaa waxa weeyaan iskumaadaya. In badan bay diinteennu ka diigtay. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey dadka kuwa Ilaahay ugu necab yahay inuu ka mid yahay maxay? Sida xadiidka Imaam Bukhaari uu soo saaray, abqadu nnaasi ila Allahi halaaa, saddex baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu necab yahay. Waxaa ka mid ah qofka doonaya ee baadidoon ugu jira dhiig markaa waxa weeyaan xaqdarro ah, dhiig xaqdarro ah, dam imri'in bikayri xaqin yuhriiqa damah. Qofka doonaya inuu dhiig xaqdarro ah daadiyo isagoon cidi aanay dhiig ka daadin ama aan gashi laga gelin, macnaha dhiig ciddiisoo wax la yeelay ma jirto, dhiig xaqdarra inuu daadiyaa buu doonaya bikayri xaq. Taasuu markaa dadaal ugu jiraa. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala necab yahay ayuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala markuu ka warramaya xadiiska waxa uu yihi: fasaadka adduunyada ka dhacaa waa laba uun, lianna alfasaada ima fi ddiin wa ima fi ddunya, faacdamu fasaad addunya qatlu nufuus bikayri xaq. Qofku inuu dadka xaqdarra ku laayo arladii buu fasahaadinaya, dunuubta waaweyn baanay ka mid tahay. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: toddobada waxalaaga iska ilaaliya ee lagu halaagsamo. Shirkigii markuu sheegay iyo gaalnimadii, wuxuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam qof mu'mina oo xaqdarre lagu dilo. Dembiga qudhee ka horeeya dembiga waa shirkiga iyo gaalnimada un weeye. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay dee anu gacantaba waxmaan yeelin. Ka ku farxaya iyo ka hantida ku bixinaya iyo ka abaabulaya iyo ka kelmad duudhi sababteeda lagu dagaalamayo iyo ka markaa waxa weeyaan isagu sheedda kala socda iyo ka warka beentaa markaa waxa weeyaan faafinaya iyo ka markaa qurxinaya iyo ka markaa iclaanka u samaystay ee aan laba sugayn cidnaba, isagoon cidnaba u aabba yeelaynin, warka noocaasa faafinaya, warka dhiiggu da'ayo, intuba dariiq udha wada socdaan. Aquulu maa tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka magan gallo dhiig xaqdarra ah markaa waxa weeye inaynu gacmaheena ku kasbanno, aynu ku daadino. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka weliba markaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixda halaath. Qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha in xaqdarro lagu daadiyo, qofkaa muslimkaa oo qiraya Alle subxaana wa tacaala xaq lagu caabudo Ilahay kelidii inuu yahay, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah qiraya, aniguna rasuulku Ilaahay inaan ahay qiraya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimood mid mooyaane: athayibu zaani, ninkii reerka hore soo maray ee xalaasha ah oo sinaystay, kaa xukunkiisu waa dil weeye. Yaa laga doonayaa? Dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaabad mooddaa inaanay inooba oolinba cid alle cid hadal haysa. Marka la isqabsadayo, marka dhibaata dhacdo, qodobo iyo xarfo iyo xaashiyo wax kale ku qoran yihiin unbaa la soo urursadaa. War Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Rasuulkiisu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xalku muxuu ku jiraa? Xaggaynu ka qadox qaadannay? Dhibku xaggay nagaga socotaa? Wax isweydiinaya waa yaryahayba. Cidda soo qaadaana war caalamkaanu la socon dee. Goormaa markaa waxa weeyaan caalamkaanu la socon? Xeerarka caalamigaa buu ku leeyahay. Xeerka caalamiga waa kee? Xeerka caalamiga waa xeerka Ilaahay addoomihiisa uu soo dejiyey wey, fowqa sabca samaawaad uga soo dooray, ee xal oo dhammi ku jiro. Dawaduna halkaasay ku jirta. Markii kaa la weydaartay, halkaa lagu raseeyey ee wax kale la baal keenay, ayaa indhuhu ina soo baxeenoo maalinba meel bay markaa waxa weeye fulkaanuhu ka qarxaya. Allah inoo gargaaro. Saddex arrimood midkoodunbaa qofka xaqdarro dhiiggiisa lagu daadin karaa: kii sinaystee reer hore soo maray, qofkii markaa waxa weeye qof mu'mina xaqdarro ku dilay, iyo qofkii markaa waxa weeyaan diintiisa markaa waxa weeye ka noqday, diintiisa qofkii ka noqday ee murtad ka noqday. Yaa looga fadhiyaa ee dilaya? Dadka mas-uuliyiinta midda daabkeeda haya weeye, mas-uuliyadaha u yaalla Ilaahay kala xisaabtamaya weeye. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waa mas-uuliyadaha u yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamayo. Iska daa qofku inuu qof dile, inuu qof muslima hub u qaato ayaan bannaanaynoo xaraanan. Bal wuxuu rasuulku uhi: man xamala calayna asilaax falaysa mina. Qofka annaga hub noo qaata, kaasi dariiqayga iyo hadyigaygii ma hayo, dayraanu iga yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Magac qabiil ha ku daadiyo, magac xisbi ha ku daadiyo, magac siyaasadeed ha ku daadiyo, magac diineed ha ku daadiyo, magac duunye ha ku daadiyo, noocuu doona ha u daadiyee. Waxa weeyaan qofka qof muslima dhiiggiisa xaqdarro ku daadiyey, dulmi iyo xaqdarruu ku dhacay, aakhira ayaanu ku sugayaa. Adduunyadana cuqubadeeda wax ka mida waa ku dhandhamin, aakhirana cuqubada weyn iyo abaalmarinta weyn ayaa ku sugaysa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku iskaba qarsoomo oo aanay cidi gaar u bidhaansanin, intaasoo meeloodna markaa uu dadku laayey inuu yahay dadil khatar ah oo dadkuna markaa laga yaabo inay ammaanaanba. Waa sooma jeesta in la idhaha baa laga yaaba. Haa, sooma jeesta weeye, waa lejan iyo afkii qalaad waxay ku odhan jireen. Weligiiba ha la ammaano. Maalinta qiyaame marka la soo joojiyo, dadkuu laayey madaxa iyo raqabadday soo qabanayaan, waanay ku buuxsan yihiinoo dadkay ka dhex yaqaanaan iyo khalaa'iqda. Markaasaa siduu u soo jiidayo ayaa taxta carshuraxmaan buu keenayaa, Ilaaha boqorkaa buu hor keenayaa iyo carshigiisu hoos keenayaa. Markaasaa wuxuu odhanaya: rabbi sal bima qatalanii. Adduunyadii markaan joogay kii idilee adduunyada iga soo isoo dhaafiyey kanuu ahaa, rabbow muxuu, rabbow weydii. Waa maalin Ilaahay u taagay addoommaha miisaanka cadaaladda. Cadaalad, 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 cadaalad. Wayna alcadaala? Halkay joogtaa cadaaladdu? Cadaaladda Ilahay kitaabkiisunbaa lagu gaadhaa, dariiqaa waxaan ahayn oo lagu gaadhaa ma jiro. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaanka cadaaladda Ilahay qotominaya subxana wa tacaala. Markaasaa ciddii cid ku gadaroortay, shayga shay u yar ka dulmiday, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa uga xaqaadaya ilaa uu ka soo gaadhsiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Neef adhiya oo neef kala hirdiyey inta hirdidii looga gooyo in markaa ciid laga dhigi doono. Subxaanaka ya cadiim. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ka wax dilaya ee xaqdarro ku dilaya iyo ka la dilaya xaqdarro isaguna ku diriraya, ku dagaalamaya, labadu waa isku xukun. Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faqatala axaduhuma oo alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Labada isdilaya muslimiinta ka mid ee seefta isku qaatay, kii la dilay iyo ka wax dilay, labadaasi labaduba waa naartu ayay gelayaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Bakra. Markaase waxa uhi: yaa rasuula Allah, hada alqaatil, famaa baalu lmaqtuul? Ka wax dilay garanaye, rasuulka Ilaahay, ka la dilay ka warran? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Oo isaga laftiisu ilay nasiibkunbaa siin waayey, waxa weeye waa lagala gacan horreeyey unoo hadiisii baa gashay. Isaga laftiisu ka kale inuu dilu doonayay. Isku niyad bay ahaayeen, isku waxbay ku wada socdeen, midba midka kale inuu dilo ayuu go'aankiisu ahaa. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa qalbi jiro, quluubtu ayuu daalacdaay. Labadaas isku meel bay mareen, kii la dilay iyo kii wax dilay. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Xadiidka isaguna marfuuce Imaamu Tirmidi soo saaray: yajii'u almaqtuulu bilqaatil, kii la dilay baa la imanaya kii wax dilay maalinta qiyaame. Sayna hore u soo ishaaray, isagoo madaxa iyo markaa waxa weeyaan fooda haya. Wa awdaajuhu tashkhabu damaa, biyo buuflayaashiisana dhiiggaa ka butaacaya. Waa kii la dilay, dhiiggaa markaa waxa weye saa u butaacaya, waa uu ku dheggan yahay. Yaa rabbi sal haada fiima qatalanii, rabbow kan weydii wuxuu ugu dilay, ilaa markaa waxa weeyaan carshi hoostiisa uu keeno. Marka la weydiiyana wuxuu odhanayaa: hebel baan sharaftiisa raadinayey oon difaacayey, reer hebel baan markaa waxa weeyaan difaacayey, kadaa wa kadaa baan difaacayey, kuwaasaan sharaf la doonayey. Soo dadka qaar maanta ma idhaahdaan haddaynu sidaa yeeli weyno waynu gumoobaynaa? Gurnimota u weyni waa inuu qofku dhiig xaqdarraha faraha la galo, taasaa u weyn. Waxaa la odhanayaa sharafka iyo cizigaba Ilaahay baa leh, naarta gal baa la odhanaya, ciyaadan billaah. Maxaa keenay dadka muslimiinta dhexdooda in dhiiggoodu sidaa u daata hadhiyo habeenba, oo uu noqdo shayga ugu rakhiisan, oo dhexdooda markaa waxa weeyaan uu noqdo shayga shay u yar markaa waxa weya inay ku diriraan oo ay isku dilaan? Waxaa ka mid ah cadamu iltisaami sharci illaah, in Ilaahay kitaabkiisii loo dhabar jeediyey. Kitaab baa Ilaahay keenay, manhaj nololood baa Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey, kii baa loo dhabar jeediyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsadoo ha tafaraaruqina baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kii baa dhabarka loo jeediyeyoo tafaraaruq baa dadkii ku dhacay. Axzaab, xisbiyo iyo ummado markaa isu dhabar jeediyey ayay dadku noqdeen, oo midna aanu mid bixinaynin, midba midka kale uu caayayo, oo wax allo wax laysaga tudhayaa af iyo adin aanu jirin. Bal ay noqotayba in baraha bulshada laysu soo fadhiisto oo qofku wuxuu doono ku hadlo, oo halkii looga nasteexayn lahaa lagu ammaano laydhaa afar xiniyood laa tahay, dee adiga ma ciddaa ku gaadhi karta? Waa kii la odhan lahaa waa laguu qoray, way kugu qoran tahay, diiwaankay kuu gashay, Ilaahay uga toobadkeen. Waa wax dadka isku dilaya waxaas, waa afxumo, waa masiiba, waa balaayo toosin, waar iska ilaali halkii laga odhan lahaa ayaa waxa weeyaan lagu ammaanayba. Diinta Ilaahay baa loo dhabar jeediyey. Qilat alkhawfi min Allah baa ka mid ah, cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoommaha quluubtooda in badanoo ka mid ah ku yaraatay. Ilaahay baa ku ciqaabi oo adduunyada kugu ciqaabi, aakhiro kugu ciqaabi, iilka kugu ciqaabi, afdhigi maysid. Hadduu qofku ku xisaabtamayo intuu iska tuuro hubka ayuu markaa waxay ka tegi lahaa, waa iska tegi lahaa. Cabsidii Ilaahay baa yaraatay tabaaraka wa tacaala. Dad badan, waa qodobka saddexaade, xurmada iyo qiimaha uu leeyahay qofka muslimkaa dhiiggiisu ayaanu garanayn inuu jaahil ka yahayba. Markaase waxaa laga yaabaa raganimada inuu haysto in dadka markaa waxa weeyaan shafka markaa waxa weeyaan sonkorta laga dhigo, oo markaa waxa weeyaan dadka la laayo, taasuu sharaf iyo raganimo u haystaa. Laakiin waxaan u garanaynin qofkani qiimaha Ilahay agtiisa uu ka leeyahay. Waxa keenay in markaa waxa weeyaan halkaa ay gaadho dilku nacaaraat aljaahiliya, waa yeedhmada jaahiliga ah ee qabyaaladda iyo xisbiyada iyo tollaayda ku salaysan oo dadka maanta dhexdooda aad iyo aad ugu faafay ayaa keenay dagaallada noocaasi markaa inay dhacaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenay dadkii muslixiinta ahaa ee wax islaaxin jiray ee dadka ku kala gurman jiray ee lilaahi u shaqayn jiray in badan oo ka mid ah inay markaa shaqadiis markaa waxa weye ama ay ka fadhiisteen Ama islaaxintoodii markaa u yaraatay, ama qaar iyaga ka midiiba ay yihiinba kuwa u taagan ee waxa weeyaan arrinta hurinaya. Marar badan baynu maqallaa laba oday oo isu jawaabaya oo raggii wax damin lahaaya kuwii inay colaadda damiyaan lagu yaqaanay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu hadduu markaa habeedda labada dambe ku yeesho waa ged lagu yaqaanay, laakiin markuu labada hore ku yeesho waa arrin cusub uu la soo baxay. Oday waxa lagu yaqaanay ayni jooga oo da' jooga islaax iyo amni iyo nabadgelyo inuu ka shaqeeyo. Waynu maqallaa tiradoodu intay doontaba ha noqotee kuwa isu jawaabaya oo markuu mid colaad ku baaqo ka kalena yidhahda waanu kula qaadanay. Subxaanaka yaa cadiim, waynuu joognay, horaynuu soo aragnay. Idan haddii hormuudkii iyo dadkii waayeelka ahaa ay noocaa u hadlaan, da'yarta markaa laga filaya maxaa laga filaya? Maxaa caamada laga filaya aan cilmi diineed iyo mid maadiya iyo waayo aragnimo midnaba aan lahayn? Maxaa laga filaya? Waxyaabaha keenay inay colaaduhu noocaa noqdaan oo maalinba markaa fulkaanuhu meel ka qarxo waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo iclaamka xorta ah, dadka aan Ilaahayna ka cabsanayn subxaana wa tacaala, dhinacoodana aanu tudhanaynin, aaladay wax ku baahiyaanna helay oo warka markaa waxa weeyaan markaaba sii daynaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dadkii iimaanka laga helay haddii idin yimaado mid faasiq oo aan wargaleen ahaynin, iska hubsada baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala, iska hubsada. Qofka mu'minkaa xorriyaddiisu xad bay leedahay. Wararka qaarkoodna lamama sheegi karo, mamnuuc wey in la sheegaaba. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuul waila uli lamr lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Alla muxuu uhi tabaaraka wa tacaala, markuu yimaado war, warkaasoo saamayn ku leh nabadgelyada ama colaadda iyo xasiloonnida bulshada, markaa waxa weeye nolosheeda iyo nabadgelyadeeda, warkaasoo saamayn kuli markuu yimaado, markaaba way baahinayaan, markaaba way faafinayaan. Hadday u kaadin lahaayeen oo ay u dayn lahaayeen dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka ahlulxalli walcaqdiga ah, dadka markaa waxa weeyaan khibradda iyo xikmadda iyo aqoonta iyo ikhlaaska iyo niyad samaanta iyo daacadnimada u saaxiibka ah, kuwa hadday u dayn lahaayeen xalkaa la gaadhi lahaa. Oo yaa la sugaya? Ma waxaad aragtay mikrafoon qofka aan laba weydiinaynba wuu la daba ordayaa, kamaradna wuu ku hayaa, kamarad buu ku hayaa, wuu la daba ordayaa. Waar bal shaydaanka iska naradeen, dariiq baan ku taaganahay. Yacni waa khasab, war khasaba ayuu ka doonaya qofka. Warkii buu faafinayaa, kii la isku dilay buu faafinaya, beentii buu faafinayaa, isagaa markaa waxa weeye xaalad abuura. Ilaahayna ka cabsan maayaan subxaanahu wa tacaala, awood wax ka qabatana ma haystaan. Marka waa inay gidaar walba dadka markaa ay ku iscaajiyaan. Taasaa ka mid a waxaa dhibaatada iyo mashaakilka keenaya. Isku soo wada duubo, maanta adduunyaynu joognaaye, kullu waaxidin mina, mid waloo innaga inaga mida, Ilaahay baa la horgey subxaana wa tacaala. Qof walbana wuxuu mutay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala la kulmi doonaa. Kii dadilka ahaa markuu adduunyada joogay dadka layn jiray iyo kaa wax laynaya, wax fasahaadinaya, kii islaaxa la daba socday ee mukhliska ahaa isagoon duunyo iyo markaa magac iyo midnaba aan doonaynin ka daaya idahayey, labadaasiba Ilahay agtiisa ayaa la keeni doonaa. Nin walooba waa wanaagga aynu ka shaqayno, war dadka aynu markaa colaadaha ku kala guntanno, war dadka odayada ah ee lagu yaqaano markaa islaaxa in badan oo ka mid a khayr Allaha siiye waa ka shaqeeyaan, waanay ku tilmaaman yihiin. Qaarkoodna waaba ku geeriyoodeen sidii ay islaaxa iyo nabadda markaa waxay uga shaqaynayeen ayay ku godgaleen. Inta kale ee nool waxaynu leenahay, war dadka walaalaha ku kala gurmada, dadka ehelkaa ee diinta ku walaalka ah, islaamnimada walaal ku ah, qaraabanimada walaalka ku ah, abti iyo ehelka, deegaanka ku walaalka ah, meelay ku kala tegayaan aanay jirin, shaydaanku markaa ka dhex adeegay, dadka in lagu kala gurmado oo dhexda loo xidho dabkaa damintiisa, arrin adduun iyo aakhirba aynu faa'iido ku gaadhayno weeye. Ilaahay daraaddii in loogu kala gurmado ayaana xalka lagu gaadhayaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed Kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid.